Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Idiinma hayo sida reality-ga ama sida runta ah khasaaraha meesha kasoo gaadhay iyo cidda guulaysatay. Waxa xogan idinka hayaa ma jiraan, laakiin waxaan run ahaan idinku hayaa dagaalkaasi waktiga uu bilaabmay, maadaama uu hadda sii istaagayo ama sida la filayo. Inkastuu dagaal la odhan kara wuu istaagayaa iyo ma istaagaya aan la odhan karin oo kelmaddaa la adeegsan karin, laakiin hadda wuu yaraaday oo goobaha qaar xabadii waa la istaajiyey ama hubkii la adeegsanayey waa la istaajiyey. Waxaan idinka dabangeyn doonaa oon idiin faahfaahin doonaa goobaha uu dagaalkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa saacaddii la bilaabay dagaalkan. Waxaan sidoo kale iyadana idinka dabageyn doonaa Somaliland, qaranka Somaliland iyaga waa la garanayaa, laakiin dhanka kale taliyaha watay. Soo dhowaada. Waxaan idin tusi doonaa hal muuqaal oo reality ah oo dagaalku markaa uu dhacayay la duubay. Bal waxaad horta ila daawataan intaana faahfaahinta iyo goobaha dagaalku ka dhacay iyo qaabka uu ku bilaabmay aana idinka dabageyn. Bal waxaad ila daawataan muuqaalkan in yar. Waxaan idinka codsanaya intaanad muuqaalka daawan, isku day channelka inaad subscribe-ta saarto, muuqaalkan inaad like garayso, commentigana wixii reygaaga ah ku reeb. Isku day inaad channelka subscribe-ta saartaan ood meel fog gaadhsiisaan. Channelada cadaalad ku baxa meel fog baa la gaadhsiiya oo wax runtaa ka hadle. Waayahay, bal waxaad ila daawataan muuqaalkan goobta laga soo dubay. Waayahay, in aad muuqaalkaa ila daawateen ayaan rajaynayaa. Haddaba dagaalkan horta waxa soo qaaday dagaalkaas dhac. Horta dagaalkani waxa uu bilaabmay 9-kii iyo barhkii. Dagaalkaa dhacay 7-dii bisha May waxaa watay ciidanka ninka magaciisa la yidhaahdo Taliye Cabdimadoobe. Dagaalkan waxa uu si toosa waxa weeye huuhaw ama dagaalku uu usii bilbilaabmay oo qorshayaasha magaranaysaa la bilaabay adiga 7-dii ilaa 6-dii. Dagaalkana waxaa si toos afka la ysaga galay adiga 9-kii iyo barhkii ilaa iyo 9-kii iyo 50 minute. Dagaalkan taliyaha watay magaciisu waa Cabdimadoobe. Isaga ayaa iyaga ayaana soo qaaday, ciidankaas ayaana soo qaaday duulaanka dagaalkaas caawa dhacay. Waayahay, dagaalkani waxa uu ka bilaabmay afar goobood oo kala duwan. Ma wada odhan karno Cabdimadooba wada watay, laakiin adiga majority dagaalka qofka lahaa qaaditaankiisa iyo qofka fikradiisa lahaa waa isaga. Waayahay, dagaalkaasi waxa uu ka dhacay afar meelood oo uu ka bilaabmay, oo inkastoo waqtiyadu kala dambeeyeen, laakiin uu meel kasta ka dhacay. Waayahay, afarta goobood waxay kala yihiin Buurta Hodan meesha la idhaahdo oo ay hore oo ay ilaa hadda ciidanka Somaliland joogaan oo ay dib uga baxeen ciidankaasi. Waayahay, goobta labaad waxa weeye meesha la idhaha Taangiga, oo iyaduna waa meel Sool ka caan ah. Meeshaasna dagaalku wuu ka bilaabmay, ilaa haddana sida la sheegayo halkaa iyada waa aad ba uga socdaa welibana. Waayo, meesha saddexaad waxa weeye meesha la idhaahdo Boholaha Xargaga. Dagaalka meelaha ku soo caanbaxay ayay ka mid tahay Boholaha Xargaga. Dabcan mar kasta oo fiidiyoyada aad Dib u daawataan dagaalkii u horreeyey ilaa hadda Buulaha Xorgega waa la qabsaday, sidaas saasaa maqashaan. Boholaha Xorgega Xargega maanta dagaalku wuxuu ka dhacay, waxa oo maanta dagaalku ka dhacay waxa hore ugu sugnaa ciidanka Somaliland, ilaa haddana waxa ku sugan ciidanka Somaliland. Saddexdaa goobood aan idiin sheegayba waxaa ku sugan ciidanka Somaliland, waxaana lagu soo weeraray ciidanka Somaliland ilaa hadda oo ay ka socoto halkaas, magaranaysaa, taangigana weli waxaa ku sugan ciidanka Somaliland. Waayahay, meesha labaad ee iyadana dagaalka xooggale aad iyo aad uga dhacay waxa weeye meel halbowle ah, meel halbowle ah weeye. Waa wadada isku xidha Garoowe iyo magaalada Laascaanood. Meeshaas waa meel inta badan lagu taamo oo maantada qudheeda muuqaal ay ciidanka Somaliland joogaan ayaan reaction kaga bixiyey. Dee kolley meeshaas iyada waa iskaga garanaysaan oo waxa weeye dhinaca Maraaga. Haddaad dhinaca Maraaga maqasho, waa wadada halbowlaha ee isku xidha meeshaas marta, waana meel aad iyo aad iyaduna magaranaysaa bannaan oo kolley waa wada aragteen. Meeshaasi waa meel markay noqoto adiga waa meel, waa goob muhiim ah, aad iyo aad u muhiima, sida Gooja Cadoo kale. Waayahay, dagaalku waxa uu ka dhacay afartaa meelood. Haddii idinku celiyo, waa Buurta Hodan, Taangiga, Boholaha Xargega iyo Maraaga. Afartaa goobood ayaa caawa dagaalku ka dhacay. Dagaalka meelaha qaar wuu soo yar nuqduqsaamayaa, laakiin sida taangiga oo kale, meesha kale iyadoo dagaalku aadka uga socdaa waxa weeye waa Maraaga. Maraaga iyo taangiga, labada meelood ee aadka uga socdaa waa labadaas goobood. Dagaalkan qofka iminka ku idhaa khasaaraa dhacay, qofka idhaa khasaaraan ogahay oon ahayn ciidan ama taliyo aan ahayn taliyo hadla, waa beenaale. Qof youtuber ah ama qof meel soo fadhiista oo idhaa dagaalka xog xaqiiqaaban kaaga hayaa, waa beenaale, ha dhegeysan. Dagaalkan layslama gaadhin infantry saa u taqaanaan, laysma dhex yaacin, laakiin dagaalkan hubka kiisa culus ayaa laysku adeegsaday. Bal khasaaraha wixii kasoo kordha meesha, wixii dhaawaca, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan tirada xataa dhaawaca idiin soo gudbiyo haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Wixii xogeed adigu hayso, haddii aad Laascaanoodoo kale joogto iyo haddii aad xog muhiima hayso, waxaad iigu soo diri kartaa WhatsAppkayga aan halkaas soo dhigay. Insha Allah muuqaalkeena caawa waa kaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, siina share garee oo aad iyo aad baalka usii fogee. Insha Allah waxaa kolley halkan waxaad ugu iman doontaan xog xaqiiqo ah haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo aroorta subaxa, oo insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dagaalkaasi uu geystay.